Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, iyo wafdigii mugga iyo miisaanka lahaa ee uu hogaaminayay ee socdaalka shaqo ku maraya muddooyinkii u dambeeya gobollada bariga ee Somaliland ayaa caawa si maamuuskeedu aad u sarreeya loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa saaka abbaro 11-kii iyo barhkii subaxnimo waxa uu ka soo kicitimay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo. Madaxweynaha Somaliland waxaa duleedka magaalada Burco ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland si maamuuskeedu aad u sarreeyo ugu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynaha Somaliland loo gelbiyey xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco.
Codkana waa siinayaa halyey waycaan aho ciddiisow soo halgamay.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.